ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War waan salaamayaa walaalayaal, ka waran xaaladiina, maxaad haysaan? Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanihi yafqahu qawlii. Intaa ka bacdi walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Channelka baryahan waan ka maqnaa, maan soo gelintii dhowr cashaa, waan iska yar howla howlaystay, waxbarashada waan iska kordhsaday. Walaalayaal, xaaladihiina ka waramo. Waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aada uga yaabanahay runtii qof isoo xilqaamay, meel soo fadhiistay oo sheekeeye oo hadlay oo aan la dhegeysan, oo hadalkiisiiba aan la dhuuxin oo la dhegeysan, haddii la doono inta la dhegeysto laga tegay. Waa ceeb. Adna waa isla yaabsa, waxaa isleedahay tan maxaa kaasiya, maxaa kaasiya de dadkan maxay kugu yasayaan de dadku way yasaan. Aniga horta maxaa horta aniga la ii yasaa walaalayaal? Miyaanan qof islaam ahayn? Waxun baan sheegaa, sida iga daaya, ha yasinina, walaashiin baan ahay. Ha la ii share gareeyo, maxaan ku dhahdaye, subscribe-kana la ii saaro, ha iga xistiin oo xiqdiguma wanaagsana. Ilaahay gacmaha ha idiin barakeeyo. Iska saarsaara uun idinku, kullu maalin bay meel kasoo bixi doontaa insha Allah. Amba runtii dadka kama xisto, waa markaan arko qofkaan arko, qofkii runtii wax wanaagsan sheegayaan waan u saaraa, qofkii caytamaya, qofkii wax kala sameynaya ma sheegay, ma saaro. Laakiin waxaan lacag adigana kugu ahayn, qofka walaalkaayana ma garanaysaaye uu faa'iido u ah, dee waa las caawiyaa, ceeb maaha. Dee walaalayo muslimiin oo Soomaaliyeed baynu nahay kulley, idinkaana waxaan ku ahay. Marka waxaan idin odhan lahaa isxilqaama, dee waa la isxilqaamaaye, idinku ma garanaysaaye isdira, idinku ma garanaysaaye isgarta oo hore ii wada, hore iima wadaan, hore ii wada walaalayaal. Insha Allah biidni illaah. Horta qof weyn oo horta intuu meel soo fadhiistay kule waxbuu la soo fadhiistay, qofku ciyaar iyo qosol qosol iyo sheeko sheeko lamuu soo fadhiisan, wax bulshada munaafacaad u leh buu wadaa. Meel dhawa jiro waxaa inii soo geliyey dad dadka dhacaya. Runtii saasaan u eegayo, waxaabad moodaa ciduba ma daawanayso talob. Dee waxaan tidhi anaa dib isku noor, maxaa kaasiya, maxaa kaasiya? Runtii ma dad waxaad arkaysaa dadka cayda ka dhacayso intaasoo qof u daawanayso. Walaalayaal, cayda iska jeceshin idinku iyo aflagaadada iyo waxyaabaha xun maad ka heshaa? Dad waxaa arkaysaa, qof waxaad arkaysaa maanta dhan, ama sheekh ama gabadh sheekhada qur-aanka iyo magaraysa xadiisa iyo say u dareerinaysa ama suu leey isagu u aqrinaya ad yaabaysa, oo dadka naarta uga digayo, oo haddana laba qof aana daawanayn. Qof waxaad arkaysaa iska caytamaya, cayda baaq baaq ba, oo reeraha islaameed caayaya, oo shakhsi caayaya, oo wuxuu doona sameynaya, oo duru Ilaahay caayaya, oo waxaan ku nebiga caayaya alayhi salaam, oo wuxuu dhaafaya jiro diinta caayaya, oo haddana la daawanayo, intaasoo malaayiin daawanaysa. War walaahi, indhihiina aakhirada waa laidin weydiinaya waxaad ku daawataan. Waxaa xunxun ha ku daawanina. Shuyuukhda qur-aanka akhrinaysa in badan u daawada, haddaydna xitaa u daawanayna bal xitaa subscribe-ka u saara. Isagu waa nafli weeye. Dadka ku wada jira waxa weeyaan waxaan aaladahan dee social media kulle qof walba waa xunba usoo galay, qof Ilaahay dartii usoo galay doonaya dadka in wax ka bedelo. Qofna horta maalay calis kagama soo galo, qofna uma, qofbaa wuxuu usoo galaa dadka magaranaysa walaalihiisa inuu wacyigeliyo oo waxyaabaha xunxun ka reebo. Ilaa dadka qaar waxaa ku jira maskaxdooda aanay dhammayn. Markaan leeyahay maskaxdooda aanay dhammayn, maskaxdii dee Ilaahay qof biniaadan ugu egyahay, laakiin kolley xaggii hoose, maskaxdii hoose ma wada dhamma oo dee 100% ma aha. Dad waxaa jira waxay arkaan indhahooda iska raacaya. Marka sheekhu waxay usoo gashaa inay dadka wacdiyaan oo ka reebaan oo xumaha iyo wanaagga kala tusaan. Waxaa arkaysa sheekh laleeyahay muxuu kasoo galay TikTok? TikTok Soomaali mayadaa iska leh? YouTube mayadaa iska leh? Nin gaal ah meesha keensaday. Macnaha Soomaali xumada aad iyo aad xasadku inuu ugu badan yahay. Ilaahay subxaana watacaalana xasadka aad buu uga dayriyey. Xasadku aad buu xun yahay. Qofka jannaba ma galaale, qofka xasidka jannaba ma galo, mana uriyo qofka xasidka. Marka xasadnimadii xiqdigu ma wanaagsana. Wadaadadeennana hala soo dhaweeyo, wadaadadeenna Ilaah ha barakeeyo. Iyagaba weeye waxaynu ku taagannahay inta yar ee diinta aynu garanay, iyagaa inoo keenay ka sokow dee ambiyadii ka sokow. Marka Ilaahay inoo xiftiya iyagana. Halna la dhegeysto dee, hala dhegeysto oo hala daawado oo subscribe-ka hala siiyo oo waxaan xuna iska daaya walaalayaal, daba ordisaane macalaa yacniga waxba kasoo gelin indhahaagana aqara lagu weydiinaya waxaad ku daawatay, waqtigaaga waxaad ku lumisay. Marka insha Allah biidnillaah intaas waa iga waano iyo ma garanaysaa in la isxasuusiyo dee, ma garanaysaa kolley waqtiga la joogo laftiisa waa waqti dhib badan. Marka aan usoo dhaadhaca howlahayga ee aniguna kolley intayda waan sheegtay, intaydaana sheegtay dee haddii layga dhegeysanayo weeye. Waxaa kaloo jira baryahan baan waxaan arkaya walaalayaalow rag, ma garanaysaa, waxaa inagu soo batay rag dumarkii dilaya, dumarkii ay qabeen dilaya, weliba Afrika. Afrikaan joogay, Afrika waxaa kusoo batay ummad Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo dumarkooda dilaya. Walaalayaalow, horta runtii aakhir samayn baynu joognaa, aakhiru zaman baanu joognaa, dhammaaday baanu joognaa, gabagabadiisii baynu joognaa. Waxyaabo fara badan oo caddayno aana way jiraan, waxyaabo naloo sii sheegay oo fara badan aynu aragnay baa jira. Marka anu waxaan is leeyahay wax kale ma ahan, sabab way jirtaa. Waxaa la yidhi qofku markuu ahlu naar ama ahlu ma garanaysaa jannaha, labadaba waa la qoray, labadaba waa la qoray, horaa loo qoray. Marka wax camal aad shaqaysatay janno ku geli maysid, qofkuna camaluu shaqaystay cadaab kuma galo, laakiin way qoran tahay. Maadaama ay qoran tahay, adiga imtixaan baa lagu, marka waa lagu imtixaamaya. Marka bal camalkii kii xaggii cadaabta inaad shaqaysatid iyo xaggii ma garanaysaa jannada inaad shaqaysato. Waxaa laga yaabaa qofkaas in yar markuu jannada u jiro waa laga weeciyaa. Hadduu jannada in yar u jiray, ilaa waa waxa qornaa, ma garanaysaa, xaggii cadaabka loo leexinaya, xun buu khalad ku gelaya, cadaabka uu ku mutaysto. Ka kale ee jannada marka u jira, isagoo jannada ee cadaabka u jira, in yarna waa laga weecinayaa, xaggii jannada laga wax yaran micnanaya dee isaga kolley markaa uu janno ku gelaya uu sameynaya xaggii jannada la waa iska qornay. Marka laakiin waa la imtixaamaya. Bal annaga Ilaahay wuxuu eegayaa amarka Ilahay inaynu fuliniyo in kale. Ilaahay wuxuu awoodi karaa kulligeen inuu jannadii wada geeyo, laakiin Ilaahay subxaana watacaala koomkan wuxuu u abuuray imtixaan buu u abuuray, imtixaan buu u abuuray. Waagan yaraa waxaan maqli jiray Xaawiya Aadam markii jannada laga soo saaray, waxaa Xaawo jannada looga soo saaray iyo Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Xaawa waxay aragtay naag, macnaha harkeedii bay waxay mooday qof dumar oo kale. Markaasay tidhi, "Naagtaas ad la qabta." Waa marka ciyaalka aan ogta waxa lagu sheekeyn jiray, laakiin oo diinta si fiican aanan baran. Waxyaabaha xataa kamid ah mogta iska malayacniga. Marka jannada Ilaahay subxaana watacaala isagaa xigmad ka lahaa koomkan, inuu xigmad ka lahaa inuu Aadan ka soo baxo, kulli wax iska qornaa bay ahaayeen. Laakiin wax walba adduunka waxaa loo yeelaa sabab, wax aan sabab lahaynna ma jiraan. Marka Ilaahay diinta nagu sugo. Ragga waxaan leeyahay, marka ragga wax dilaya, waxaa sheekada waxay ahayd ragga wax dilaya ee dumarkooda lagu salladay, intaa qoorta ka goynaya, iyadoo gabadhii shan ciyaal, laba ciyaal, afar ciyaal, carruur u dhashay dee qoorta ka goynaya. Waxaan leeyahay horta waa anu waxaan is leeyahay qadarta way jirtaa, laakiin way soo badatay, aad bay usoo badatay. Waxaaba dadka waxaan ka yaabanaa dumar, rag dumar dilaya, rag dumar dilaya waa wax la yaab la moogta. Waxaan maalin dhowta arkay xitaa nin qabiil awgi gabadh miskiin ahoo xaamilo ah, qabyaalad intay heer dee heer baa qabyaalad wax u dilay.
Dhowr ayaga bay gabadhii waa la kufsaday, waa xaamilo, kabacdina waa la dilay. Walaahi ilma iga timid markaan arkay ninkeedii oo odaygeedii oo la wareysanayaan arkay, aad baan uga naxay. Bal gabadha miskiinta ayadoo qabiilba shaqadeeda maahee, maxaa dumarka laskaga laynaya, dumarka loo dilaya? Dumarku waa dad masaakiina, qabiilkeeda maahan, qabiil kale iska guursanaya, carruur dhaldhalasa. Iyadu qabiilba shaqo kuma lahanba. Maxaa loo dilayaa? Waa sababta loo dilaya maxay tahay? Nin baa naagtiisii isagu munaafacasanaya, ilaa wax munaafacsanaysa reerkii dhalay shaqo kuma lehe. Isagaa u dhaldhalaysa carruurtii, isagay gurigu gelaysaa, isagaaba munaafacsanaya, muxuu iskaga dilayaa? Bal inkaar qabe muunu waa wax maskaxiisa dhamayn, kolley maskaxiisaan dhamayn baan isleeyahay. Dhibaatana kolley waa jirtaa, kolley meel unbay dhibaata ka imaanaysa ay jirta. Waxaa laga yaabaa inuu daraagis cuno, inuu nin iska ma garanaysaaye. Alla Ilaahay subxaana watacaala ha inaga badbaadiyo wixii muslim, Ilaahay ka badbaadiyo. Kolley waa dhibaato inagu soo kordhay. Waxaana isleeyahay waqtigii ayaa la joogaa, Ilaahina naga samata bixiyo. Waan ognahay xilligii, ma garanaysaa, dagaalka saddexaad ee adduunka waa kana hadda, waa laga baqbaqayaa maalin walba, waa wadni baa go'ay. Ilaahay subxaana watacaala si naloogu hayay saddex dagaalka adduunka saddexaad baa bilaamaya. War waxaasi waxyaaba fara badan baa horta ka dhiman qiyaamihii, oo 10kii shay oo dee mucjisooyinka weliba lama hayo, ma soo bixin. Laakiin dagaalka saddexaadna la sheeg, meel waxaa la sheegaya jasiirad yar oo dhiigu saa magaraysa sida badda, sida dee biyaha saa u durdur durdur noqon doona. Ilaahay naga samata bixiyo. Ilaahu nakiyo muslimiinta, wixii muslimiin oo naga samata bixi. Marka nimanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, gabdhaha diliinka ka daaya, ha dilinina. Idinkaa qaba, idinkay guri idin joogaan. Haddaad iska dishid, adigana dhib baa kuu imaanaya, caruurtiina waxa weeye meesha hooyolaan iyo aabalaan bay noqonayaan. Ha iska dilin. Haddaad xanaaqdid, iska bax, meelaha iska aad, kabag haddaad rabtid ka haajir, intaad dili lahayd naf, intaad goyn lahayd. Adduunyada Ilaahay wuxuu jecel yahay intii naf gardarro lagu dili lahaa, adduunkaasoo la ragu Ilaahay ka jecel yahay, halka nafta qiimaha ay leedahay. Marka dadku horta waxaan dhihi lahaa, marka horta diinta ha barteen. Dadka waxa wanaagsan horta marka horeysa inay diinta bartaan, waayo qofka hadduu Ilaahay ka baqayo oo diinta barto, wallaahi in yar xitaa qof inuusan ku xadgudbi karin. Laakiin marka diinta aanad garanayn oo diintu si fiican kuugu duxin oo diinta si fiican aad ugu dhadhansan, waxyaaba fara badan oo khalaad badan baad gelaysaa. Ilaahay subxaana watacaala marka haynaga dhigo kuwa diinta ma garanaysaa say tahay ugu dhaqma, ummadda Ilaahayna ammaanka hesho. Ilaahay kuwa hanaga dhigo. Hadalkii baan idinku badiyey walaa, in yar baan doonaya inaan ka hadlayo intaa, waxaasoo fara badan ba maan doonayn. Walaalayaal, waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Dee ii share, shareta iyo subscribe-ka iyo like-gana dee igu dadaala walaalayaal. Waad arkaysaan codsiga igu horreeyay baan ka dhigay. Wax insha Allah wax wanaagsan baad iga filan doontaan, soo dhigi doonaa wixii hadda ka dambeeya. Inkastoo runtii aan aad u ahay, ma garanaysaa, mashquul, haddana waan iska try garaynayaa. Waana idin salaamayaa, khayr iyo baraka idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballan ah.